Asxaabay, waa idin salaamay, soo dhawaada, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Waxaan daawaday Saciid Serbia oo ka hadlay runtii dhibaato oo kala kulmay xaaskiisi caddaanka ahayd, ilmihiina ay ka qaadatay. Waad aragteen muuqaalka, waad daawateen, waana kana hadda runtii waad daawan kartaan. Wax yar intaana faahfaahinta u gelin, bal wax yar daawada.
Nin kastoo igaar kastoo gabar cadaana qabo, wallaahi oo bilah oo tallah, waa soo noqonaa. Taas anaa hubo, meelaha liiga qor, wallaahi soo dhaar maxaa dhe.
Asxaabay, waad aragtaan ninkan Saciid Serbia wuxuu qabay naag caddaane, waxay u dhashay caruur. Hadda ka hor wuxuu soo duubay runtii muuqaal oo leeyahay micnaha gabdhaha Soomaaliyeed ama Xaliimo aniga waa ka kaaftoomay, uma baahni, maxaa yeelay waxaan haystaa naag caddaane, baabuur iyo baasaboor ayuu leeyahay, ama uu dhahay, saasuu dhahay runtii. Videogaas oo saas ku dhahayay aniga commentiga ku qoray. Qofkii raba oo baari karaa qaybta commentiga YouTube-kiisa ayaan comment ku qoray oon leeyahay Xaliimo ayaad runtii usoo mataqaanaa hooyo doontaa, adoo Xaliimo dhahayo "Xaliimo is the best" ayaa lagu arki doonaa ayaan dhahay. Maanta marka tiyaa taagan oo waad aragteen. Marka bal intaana faahfaahinta u gelin, wax yar aan isla daawano muuqaalkiisa iyo waxa uu dhahayo. Bal aan isla daawano wax yar, waa kanaa.
Nin kastoo igaar kastoo gabar cadaana qabo, wallaahi oo bilah oo tallah, waa soo noqonaa. Taas anaa hubo, meelaha liiga qor, wallaahi soo dhaar maxaa dhe, bilaahi tallaahi waa soo noqona, ha liiga qor. Weli ma aragteen nin naag cadaana qabo fiina weeta ku nagaaday inta noloshiisa ka dhiman oo la noolaay? Weli ma lasoo arkay? Cariyaa ii sheegi karanta. Ayada ka hor ani cadaan dhowr maraa xiriir oo lasoo sameeyey. Macnaha ma ahan ani qofkii ugu horreeya cadaan xiriir la sameynaya neysi ma aha, qofkii ugu horreeya ma aha. Ayada ka horteed aan xiriir waa soo sameeyey, gabdha cadaan xiriir lasoo sameeyey ayada ka horteed, ma fahante? Marka ayada iguma horeynin oo ayada ka hor aan xiriir lahay, laakiin waxaa arkay baraada wax aan indhaha ka qabsan karin ayaa soo arkay. Xaliima is the best, wallahi been ma, Xaliima is the best. We gonna come back to Xaliimo, ma fahanteen? Xaliimo aniga dagaalaa ku qaaday, waa dagaalanay aniga Xaliimo shalay, laakiin waxaa rabaa Xaliimo dagaalkii ani ayadana dhex maray inaan xalino.
Warwaa idin salaamay Soomaali Maxamed saawada dhantiin, wax wanaagsan oo adaga Saciid Serba idinla. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa idinka soo salaamaya caragaas iyo Serbia, Belgrade. Waxaan arkayaa dad badan ayaan ku arkay baraha bulshada markii aan dhahay hal iisoo duceeyo oo dhahay dhul nadiif ah kuu duceeyey iyo inta waaye. Dee hadda sheekada taasi ma joogto, way soo dhaaftay. Aniga maxkamad baa saaq u socdaa, baasaboorkii waa kaa wataa iyo waraaqadahayga. Saaka haddarta aan kula hadlaya ayaa maxkamad u socdaa, ballan ku leeya, ma garateen? Marka waxaa ballanta ugu socdana wax kalaba.
Okay, waad daawateen muuqaalkii, soo maaha? Wuxuu leeyahay "East or West, Xaliima is the best." Okay, asxaabay, marka waxaan idiin sheegaa ninkan Saciid Serbia muuqaalkiisa runtii hore oo micnaha uga hadlayay dumarka Soomaaliyeed inuu ku jeesjeesayo ayuu muujinaya wax ka fiican dumarka Soomaaliyeed ama dumar ka fiican inay jiraan iyo inuu maaragtay muxuu ahaay gabar ka fiican oo haysto. Maantase dhibkan ayuu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay duco. Dabcan waa u duceyneynaa annaga, qof kastana ha u duceeyo. Maaragtay muxuu ahaay weliba hala siiyo la talin sharci ayuu u baahan yahay, maadaama hadda arrimo badan oo dhexda uga taagan yahay, ilmihii in laga qaato, sharciga in lagala noqdo iyo in asiga xataa xabsi oo muteysto oo runtii naagta ay dacwo kusoo ogto. Marka hadda wuxuu u baahan yahay maaragtay la talin sharci si uu u fahmo marxaladda haysato, soo uu gudbo runtii asagoo isticmaalayo maaragtay muxuu ahaay shuruuc iyo sharci, maxaa yeelay xeerar ayaa ka saari kara hadda waxa uu maaragtay uu ku jiro, marxaladda uu ku jiro. Sharciyo u baahan yahay inuu isticmaalo iyo maaragtay inuu la tashado looyaro runtii, si ilmihiisana uu u helo, uga badbaado dhibaatada hadda uu wajahayo oo xabsiga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhaho horta lama huraan waa coska jiilaal. Haddaad maqli jirtay waa saan oo kale waaye, maxaa yeelay dumarkii Soomaaliyeed ee guursaday ajaanibta iyo raggii Soomaaliyeed ee guursaday ajaanibta maanta midkoodna runtii maaragtay wanaag kama muujin guurkii ajnabiga, maxaa yeelay dhammaantood waxaa u sugnaatay shalaay iyo qoomamo. Waa jiraan dad fara ku tiris ah oon 1% dhameen oo runtii guurkaas u noqday guur guulaystay, haddii ama mataqaanaa oo xataa ay dhici karto in gabadhu ay ahayd maaragtay muxuu ahay diin kale haysatay oo islaamiyey, ama in ninku Maaragtay gabadha intaysan guursan, maaragtay muxuu ahay, nin diin kale haysto oo ay ku qancisay inuu maaragtay soo galo diintii, maaragtay muxuu ahay, oo saa ku muslimo oo runtii reer ku dhisaan oo maaragtay muxuu ahay nolol wanaagsan iyo maaragtay muxuu ahay isfaham halkaas uu ka yimaado oo buuqaan iyo waxaan jiro aysan dhicin. Marka runtii dadkii ajnabiga guursaday dhibaato badan ayay wajaheen, in ilmihii lakala mataqaan laga qaato, in xabsiga ay galaan, in maaragtay stress joogtaa iyo muran, dhaqamadii oo kala duwan, diimihii oo kala duwan, waxyaabo badan runtii, waxyaabo badan oo runtii oo dhibaata ayay wajaheen. Marka waxaan dhihi lahay dumarkii Soomaaliyeed ee guursaday ajnabigana waa arkeen Faarax wax ka wanaagsan inuusan jirin, raggii Soomaaliyeedna waa arkeen in Xaliim wax ka wanaagsan aysan jirin. Oo waata la leeyahay meel kasta east or west waxay ahayd home is the best, haddana east or west Xaliima is the best waaye, ama east or west Faarax is the best ayay mareen. Koonfur aad, maaragtay muxuu ahay, ama maaragtay muxuu ahay galbeed aad ama bari aad, meeshaa doonta aad, waxaa waaye gabadha Soomaaliyeed gabadh ka wanaagsan ma lahan. Meeshaad doonta aad, waqooyi iyo bari iyo koonfur, wiilka Soomaaliyeed wiilka wanaagsan ma lahan. Marka waxaan dhihi lahay ha loo soo noqdo dhaqankii Soomaalinimadii, ha loo soo noqdo, maaragtay muxuu ah, ha la isku dul qaato, xushmad iyo sharaf ha lagu noolaado. Maaragtay waxaa taqaano guurso, waxaa taqaano aadhashida la yidhi. Gabar kasta saasa u wanaagsan, wiil kastana saasa u wanaagsan runtii. Maaragtay muxuu ahay dhibaato intii aad wajihi lahayd oo carruurtaadii dhaqamo kala duwan qaadan lahaayeen oo maaragtay muxuu ahay diimo kala geli lahaayeen oo dhibaato aad mari lahayd iyo maaragtay muxuu ahay walaac iyo walwal iyo walaahow, waxaa kaaga fiican adoo guursado maaragtay muxuu ahay gabar kula ah Soomaali. Adna waxaa kaaga fiican gabaray adoo guursado wiil kula ah Soomaali oo aad isfahantaan. Shuruucda aad rabto iyo waxa aad rabto ka fiiri, ninkii ku qanciyo guurso. Adigana maaragtay muxuu ahay wiilow, gabadhii aad rabto fiiri, waxyaabaha aad rabto ka fiiri, gabadhii aad ka hesho astaamaha aad rabto ayadana guurso. Waxaa ardullahi waasica, waa dhulka Ilahi waa ballaaran yahay. Marka saas ayaan aniga ku tali lahay oo runtii wanaagga uu ku jiraa oo maaragtay muxuu ahay kheyrka uu ku jiraa oo farxaddu ay ku jirtaa. Marka wiilkan maaragtay muxuu ahay Soomaaliyeed Saciid Serbia, maaragtay muxuu ahay aan u duceyno. Ciddii tala sii karto sharci ee ku saabsan arrimaha qoyska iyo maaragtay muxuu ahay dacwadaha iyo muranka ha siiso. Intaas u baahan yahay waa uun la talintaas iyo ducada u baahan yahay keliya, hadda wax kale uma baahno. Marka intaasaan dhihi lahay. Maaragtay muxuu ahay dadkii qurbaha jiray ee runtii maaragtay muxuu ahay dhibaatada daran wajahay ama maaragtay ajaanib guursaday, rag iyo dumarne, waxaan dhihi lahay ka fiirsada maaragtay muxuu ahay guurka ajanabiga ka fiirsada. Inta hadda ku howlan inay rabtaan waxaan dhihi lahay ka fiirsada oo ha idiin noqoto tusaale iyo cashir dadkii hore meeshii ay mareen, oo maaragtay muxuu ahay soo daadega oo fiiriya, maaragtay hoos u fiiriya waxa jiro fiiriya iyo waxa mustaqbalka maaragtay muxuu ahaa imaanaya fiiriya. Ha fiirinina qofkan ajnabiga aad guursanaysaan iyo dhaqan kale inaad gasho, waxa ka dambeeya ee imaan kara fiiri. Maxaa yeelay muxuu ahaay hadhow dhibaato badan ayaad wajihi doontaa. Marka intays taasi kugu dhicin hadda ka gaashaamo oo ka maaragtay taxadir, intaasaan aniga dhihi lahay. Marka aad aa umahadsantihiin asxaabay, soo dhawaada. Haddaa channelka cusubtiin subscribe saara, haddaa saartana ku mahadsantihiin. Channelkan waxaa loogu talagalay wuxuu ahaay waa media network waaye, arrimaha wararka iyo dhacdooyinka iyo marxaladaha kala duwan ee dalka. Laakiin tan waa dhextaal oo waxa waaye maadaama ay taabanaysa arrimihii maaragtay muxuu ahaay family iyo maaragtay qoysaska iyo mustaqbalka xataa maaragtay muxuu ahaay waxa Soomaali u dane. Marka in Soomaali ayada ay isguursato ayaa runtii ay ku qiimo badan tahay. Dadka xataa walow xataa diimaha dadka xataa muslimiinta ama dumarka muslimiinta ragga Soomaalida ay guursaday ajnabiga, ama ragga ama dumarka ama ragga Soomaalida ay guursaday maaragtay muxuu ahaay ama dumarka Soomaalida ay guursaday ragga kale ee ajnabiga ah ee muslimka, naftirkooda dhibaataa ka timid. Maxaa yeelay diinta keliya ma aha waxa laga fiirinayo, dhaqankii isfahamkii guud ayaa caqabad ka jirta ama ka imaan karta. Marka mar kastaba waxa waaye caqabaddu waa meesheeda, waa jirtaa. Marka waxaan dhihi lahaa hala taxadiro, cidda wax lagu darsanayo ha laga fiirsado iyo waxa ka imaan karo in laga fikiro ayaa muhiima. Intaas ayaan dhihi lahaa asxaabay, soo dhawaada. Ramadaan kariim, khayr caafimaad idin rajeynaa. Wixii talaa tusaale haysaan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Sida u aragtaan guurka ajnabiga, ma kula quman yahay adiga? Ma kula fiican yahay? Ma qorsheynaya inaad guursato haddaad tahay gabar Soomaaliyeed ajnabi? Adigana haddaad tahay wiil Soomaaliyeed, ma qorsheynaya ajnabi inaad guursato? Haddaad guursatay, maxaad kala kulantay oo marxaladaha wanaag iyo dhibaato? Ma wajahday caqabado? Haddase ma ku tala jirtaa? Haddaad hore usoo martay oo ka baxdayse, Maxaa waaye aragnimaha oo kaaga kordhay ama talo ood sii lahayd cidda hadda ku howlan inay guur gasho ajnabi ama ajnabi guursato, rag iyo dumar? Wixii tala waa sii kartaan qaybta hoose commentiga. Aad u mahadsantihiin. Mar labaad soo dhawaada. Ramadaan kariim, bye bye.